Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii ay soo xaadireen madal doorasho oo loo madalsanaa maanta. Xildhibaanada soo xaadiray oo tiradoodu ahayd 93 mudane ayaa kala xulanayay shan mudane oo isu soo taagay xilka guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo musharaxiinta ay ka mid ahaayeen laba dumar ah oo u kala sharaxnaa xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wareeggii koowaad oo ay xildhibaanada u codeeyeen labada musharax ee u tartamayey kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo lagu kala baxay ayaa natiijada ka soo baxday waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdinuur Aadan Xasan Albaro.
93 xildhibaan ayaa odaysay. 93dii sideed cod waa hallaabeen oo sidii loogu talagalay looma alaabeen. Inta kale, xildhibaan Maxamed Cabdiraxiim Nuur wuxuu helay laba cod. Xildhibaan Doctor Cali Saciid Foqi wuxuu helay 83 cod. Sidaas darteed, wax yar, wax yar, wax yar, sidaas darteed baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya guddoonkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa ku guulaystay Doctor Ali, xildhibaan Doctor Ali Saciid Foge.
Maxamed Nuur Maxamed Macalin iyo Aamine Isaaq oo u tartamayey xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay xildhibaanadana u codeeyeen ayaa kolkoodii waxaa natiijada ka soo baxday codeyntii xildhibaanada kadib ku dhawaaqay Xasan Cabdinuur Albare.
Aamano Isaaq Maxamed waxay heshay 8 cod. Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Macalin Maxamed, magac waa isdamarin umalena, Maxamed Macalin Maxamed wuxuu helay 84 cod.
Shamse Maxamed Yarow oo keli ku ahayd isu soo taagidda kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xildhibaanada u codeeyeen, taasoo ahayd mid gacantaag ah oo kadibna natiijadii ka soo baxday ku dhawaaqay guddoomiyaha ku-meel gaarka baarlamaanka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdinuur Aadan Albaro.
Inta ogolaatay baarlamaanka saaka kooramkiisu wuxuu ahaa 93. Hal qof baa hooga naga jirtay, hadda magaalada aaday. 92 noo joogta. 92diiba gabadha xildhibaanada usoo tartantay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed kulligood waa ogolaadeen, waa odeen. Sidaas darteed guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaa weeye Shamse Maxamed Jirow.
Jawiga goobta doorashada oo ahayd mid aad u degan, ammaankeeduna ay adkeeyeen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa xildhibaanada waxay ku guteen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa, iyadoona doortay guddoonkii labaad ee uu yeesho baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la askumay muddo haatan laga joogo 5 sano. Cabdulaahi Nuur Aadan.